Aan ku bilaabo sida muuqata dadka iyo sawirada taswiirta laga soo qaadaya carruurta yaryar ee weli u le-anaya gaajada iyo macluusha ayaa sii badanaya. Dhulka Falastiin waxaa ka imaanaya sawiro marmar ka dambaysa muujinaya carruurta yaryar ee maqaarka iyo laftu ay isku dhegeen, kuwaasoo u dhimanaya caqasho iyo gaajo aada u xoogan, xilli dhimashadu ay fuushay 62,000 inta la diiwaan geliyey dadka Israa'iil ku laysay weerarka halkaasi ka dhacaya. Sida Falastiiniyiintu ay sheegayaan, weerarkan ayaa u muuqda mid ay isirsafayn ah oo ay marmar ka dambaysa Israa'iil ay kusii wado howlgalkeeda foosha xun ee ciduna aysan mahadinaynin, kaasoo ah inay dadka aad ay u layso. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, General ninka loo yaqaano Eyal Zamir, ayaa ku dhawaaqay in uu meel mariyey islamarkaana approve gareeyey oo uu ogolaaday wejiga labaad ee dagaalka iyo duulaanka ka dhanka ah, ayuu yidhi, Falastiin in la qaado iyo in magaalooyin hor leh oo dhulka Falastiin ay ciidamadu ay ku durkaan. Jenaraal Eyal Zamir waxa uu sheegay in uu xalay goor dambe uu meel mariyey qorshaha military ee wejiga labaad oo lagu xoojinayo, ayuu yihi, howlgalkii dib laga bilaabay bishii May wasuu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay bishii May markii howlgalkii koobaad ee wejiga saddexaad ee weerarada la ansixiyey in uu ahaa mid aada u ballaaran oo la rabay, ayuu yidhi, in marba ka dambaysa uu noqdo mid midho dhala. Laakiinse waxa uu sheegay in haddeerta magaalada Qasa City oo la aaminsan yahay in 1 milyan, 2da milyan ee qof ee ku dhaqan marinka Qase ay ku nool yihiin, oo haddeerta ka raaraadinaya kana doondoonaya inuu isku ballaariyo. Maanta waxaan ciidankeenna u diyaarin doonaa weerar iyo weerar celis. Howlgalka loo yaqaanay the Gideon's Chariots ama Chariots waxa ay howlgalkii dhinaca dhulka ahaa wuxuu yeelan doonaa weji kale. Wuxuuna sheegay in ay howlgalkan uu noqon doono mid ay ku mahadiyeen ciidamadooda sida uu u yeedhay, sida xirfadda leh ee ay uga soo qayb qaateen inay joojiyaan, ayuu yidhi, qulqulkii iyo isku gurmashada ururka Xamaas, oo uu ku tilmaamay inay weli ay sii wadaan weerar iyo weerar celiska. Haddaba howlgalkan cusub ee la ansixiyey ee uu sheegayo ninka loo yaqaano Jenaraal Samiir ayaa ahaa mid qirya qirla iskaga ahaa oo markii hore isagu uu diiday. Wuxuuna ku tilmaamay qorshaha qorshe aan buuxin markii ay soo gudbiyeen golaha wasiirada 2 toddobaad ka hor. Wuxuuna sheegay in qorshaha uu yacyacood ahaa, laakiinse ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday inuu meel mariyo qorshahaasi, isagoo ku tilmaamay in sii socodsiinta qorshaha noocan oo kale ah iyo weerarada noocan oo kale ah in ay dhalinayaan ciidamada badan inay iyaga ka dhintaan. Laakiin haddeerta wuxuu leeyahay waxaa noo caddaatay in qorshahan uu midho dhal noqon karo, sidaa daraaddeedna waxaan ku sii siqi karnaa howlgalkeenna ballaaran ee aanu ku sifeynano, ayuu yidhi, dhul badan oo marinka Qase ka mid ah. Carruurta yaryar ee gaajoonaysa, dadka waaweyn ee gaajada iyo dhanqalanka u dhimanaya, dadka kale ee dalwaya ee markaasi carruurta dalandalsanaya, kuwa kale ee markaasi ku hungoobaya in ay tagaan goobaha ay raashinka lagu qaybinaya ayaa iyaguna sii batay. Sidoo kalena dhimasho trapel oo gaadhaysa ilaa iyo 39 ayaa dhalatay saacadii ugu dambeeyey, iyadoo 14 ka mid ah dadka dhintay ay raadinayeen cunto iyo gargaar, islamarkaana lagu dabay mar kale xarunta cuntada ay u bixisay dowladda Maraykanku ee la sheegay in ay tahay hay-adda gargaarka ee Qasa Humanitarian Foundation loo bixiyey, taasoo noqotay markii dambe dabin dadka reer Falastiin lagu gabagoray oo markastoo ay cunto soo doontaan ay noqoto meel afaafa oo dagaala oo ay ku leedaan, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku furaan rasaas trabeela, tii oo ay u muuqato inay marmar ka dambaysa Israa'iil ay sii wadi doonto weeraradeeda arxandarrada. Weerarada arxandarrada ee nidaamka Israa'iil uu sii wado waxaa dhinaca kale sii dheer ayadoo Netanyahu iyo kooxdiisu ay weli u ololeynayaan in aysan weli ka dhergin ama ka haagin dhiigga dadka reer Falastiin ay qubayaan. Weli kamay haagin sida muuqata, kamana soo go'in dhiigga dadka reer Falastiin ay ka dhergeen, waxaana loo arkaa weli in ay ku taamayaan dad hor leh oo ay laayaan iyo carruur yaryar oo haatan ay sii dilaan, dumarka iyo carruurtuna ay sii socdaan kuwa markaasi lasii gabagaro. Mexico City, magaalada caasimadda waa dalka Mexico, ayaa kusoo biirtay wadamada kale ee caalamka ee iyaguna cambaareynaya weerarka qaxoontiga, weerarka markaas argixisada ah ee dadkaas lagu hayo. Magaalada Mexico City kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof ayaa isugu soo baxay. Dadka ayaana ruxayay calanka Falastiin, waxayna ku tilmaamayeen in ay tahay argagax wax leh qaabka iyo xukuumadda nidaamka sanuuniyadda qorshayaasheeda, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay dabinno bini'aadanka oo dhan loo dhigayo oo haddii aana la cambaareen ay dadka oo dhan soo wada gaari doonto. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay in weerarada ay bilowday Israa'iil iyo wejiga labaad ee ololaha militarigeedu ay saako Isniin ay bilaabeen ay muujinayso, ayay yidhahdeen, marba marka ka dambaysa sida aadka u xoogan ee dadka loo laynayo, iyo weliba inay tahay qorshayaal fashilmay oo dhigyacabka, ay yidhahdeen, Netanyahu iyo kooxdiisa sanuuniyadda ahi ay keliyoo doonayaan inay ku bumbuuxsadaan dadka reer Falastiin ee ay laynayaan. Waxayna ku tilmaameen in laynta dadka reer Falastiin aysan noqon doonin mid lasooga haro, iyagoo ka digay inay maalin maalmaha ka mid ah ay ku khasbanaan doonaan in ay la xisaabtamaan Israa'iil. Xaqiiqatan waa arrin isweydiin mudan.
Dadkii Soomaaliyeed waxaa keliya laga hadlayaa doorasho iyo xil, laakiinse adduunku iyo waddanku doorasho iyo xil keliya maaha. Amni baa jira, xuduudaa jira, taariikh baa jirta, gumaystaa jira, bad iyo hanqaltaag baa jira, geopolitics weyn baa jira oo soconaya. Waxaa jira dhibaatooyinka waaweyn ee hadeerta taagan ee aan yarayn ee mar marka dambaysa adduunka kusoo badanaya iyo taariikhdii oo la doonayo in la bedelo oo aan yaraanaynin. Haddaan qodobka ugu dambeeya, Libano, aan arrintan kusoo gebagabayno ama qeybta kusoo gebagabayno, waa arrinta ugu ballaarani waa wadahadalladan Europeanka iyo madaxweyne Donald Trump sida ay adduunka usoo jiiteen oo aada looga hadlayo. Waxaana loo arkaa horta runtii xaqiiqatan inay arrintani tahay mawduuca ugu weyn ee caalamka maanta, ee mawduuca wareedka ugu weyn ee dunida ayaa loo arkaa. Sababta loogu arkana wax kale maaha, waa inay arrintu arrin xasaasiya tahay, arrintu inay arrin tahay arrin ballaaran oo weyn. Haddii marka dagaalkani dhammaado, anigu waxaan isleeyahay, haddaan intaas xog ahaan ugu daro dadka, laba arrimood baa kasoo bixi doona oo dagaalkan sidaa ku dhammaado. Laba arrimood ayaa kasoo bixi doona. Waxaa kasoo bixi doona horta in halkaa ka bilaabato dib u qaabeynta wadamada adduunka. Wadamo badan oo adduunka aan wax tarayaal u ahayn ama ay dana ka yeeshaan wadamada waaweyn, oo maanta hadduu Maraykanku isaguna uu go-aansado in uu wadamada kale uu qaar qabsado ama uu wadamo kale uu samaysto, waayo hadda Trump wuxuu beri dhowto uu keenay fikrad ahayd in dhul yaroo jasiirado qurux badan qase laga dhigo oo Maraykanku uu dego. Waa wadamada gumaystayaasha baa le New Caledonia iyo sida Faransiiska ay uleeyihiin oo kale, Gibraltar jasiiradan la yirahde uu leeyahay dalka Ingiriiska oo kale uu leeyahay, way jirtaa. Marka waxaa dhici doonta baa laleeyahay oo ku xigta oo arrinta weyne ka dhalan doonta, ka ratibi doonta, waxa weeye in wadamada ama wadan dan laga leeyahay sida Ethiopia oo kale in la yirahdo ha loo raadiyo bad oo ha looga raadiyo kuwan waxmatarayaasha ayaan waxba haysanaya, iyagina isfahmi waayey, ayagina aan israacaynin, qayb ha loo jaro, ama se anaaba u baahan oo jasiiradaas iyo dhulkaas iyo dhulkaas xeebahaas anaa u baahan, waayo dadan iyagana heshiis hayn, madaxna lahayn, madaxdooda inay is haysato. Marka waxyaalaha ee ka ratimaya waa qodob ka mid a qodobada oo caalamka ka ratimaya. Qodobka kale ee ka ratimi doona isaguna waxa weeye aadka u xiisaha badan ee soo socda baa la yidhi waa dhinaca dhaqaalaha ee adduunka. Dhaqaalihii adduunka ayaa isaguna wuxuu noqon doonaa baa la yidhi mid isagana dib loogu heshiiyo, oo Trump waa ka already wuu bilaabay isagoo ololihiisa dhinaca dhaqaalaha wadamadii. Wuxuu leeyahay wadan walba aynu ka heshiino dhaqaalaha ayuu leeyahay. Ruushka waa wadamada u ogolaaday dhaqaalaha. Wadamadan reer Yurub waa khasab. Ukraine mar hore iyadu isdhiibtayba, way ogolaatay alaabteeda loo yaqaano macdanta markaasi dhif iyo naadirka ee dhulka laga helo. Tis marka waxaa laleeyahay dhaqaale waxaa imaan doona adduunka dhaqaalihiisi dhinac ka raran oo mar kale dhinac ka rarnaa doona. Xilligii warshadaha la sameynayey qaaradda Afrika waad ogeeda hal warshad kuma oolin. 1800kii iyo 1700kii markii waxa loo yaqaanay kacdoonkii warshaduhu u bilaabanayay, dabeedna waxa laale waxa warshadaha lagu sameeyo o dhan waxa laga soo qaadi jiray Africa. Dadkuna maba ogeynba waxaan laga guranayo iyo macdantan iyo waxa laga guranayo, maba aqoonba. Marka hadeerto iyadoo la yaqaanaa loo bareeya, documentation baa loo bedelay arrinta documentation. Taasna waa arrin kale oo xiisaheeda leh. Marka arrimahaas halka haddaynu kaga tagno, bal aan bilaabo wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba markaasi arrinta Xamaas. Waxay ku dhawaaqday in ay horta aqbashay xabad joojin ay sheegtay inay yihiin dalab iyo proposal ka yimid wadamada Masar iyo Qatar. Ururka Xamaas afhayeen u hadlay oo markaasi barta Facebooka qoraal soo dhigay wuxuu sheegay inay ogolaadeen proposalka wadamada Carbeed ee kale ah Masar iyo dalka Qatar oo soo gudbiyey kadib markii ay sheegeen inay daraasaad ay ku sameeyeen ay si guud u aqbaleen. Waxayna ku tilmaameen in 60-ka maalmood ee xabad joojinta ee hindisaha ay ku jirto in lasoo celiyo 50% dadka nool ee 20-ka 10 ka mid a yacni ay hayaan, iyo sidoo kale in la sii daayo ay yidhahdeen ilaa iyo 20 meyded oo meydadka ay hayaana ayay qireen. Sarkaal u hadlay ururka Xamaas oo magaciisa la yihahdo Basiim Naciim ayaa caddeeyey in ururku uu arrintaasi xaqiijiyey. Arrinta ayaa dhinaca kale waxa ay ku caddahay qoraallo dheeraad ay ku dareen oo ay sheegeen in ayaguna naagulayaan boqolaal qof oo dad qaarkood ay xabsidaayin ku xukunaayeen ay ku jiraan iyo kuwo kale 15 sannadood ku xukunaa oo reer Falastiina, iyo in howlgalka Israa'iil ee faliwaalida isagana la joojiyo. Taliyaha ciidanka Israa'iil, ninka loo yaqaano LT General Eyal Zamir, ayaa dhinaciisa kale waxa uu sheegay in dagaalku hadeerta uu galay wuxuu ugu yeedhay kaalmo muhiima, sidaa daraaddeedna ay tahay in awoodda oo dhan laisugu geeyo magaalada Qasa City, halkaasoo iyadan la arkayay Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo ka baxay oo lafahooda la cararay, kuwaasoo carruurtooda dalandalsanaya, qaarkoodna ay jawdariyadooda ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo jooga magaalada Alqaahira, ayaa wadahadallada ku biiray kadib markii la sheegay inay si gaara isku arkeen iskuna wareysteen madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Asiisi iyo wakiilada ka socday ururka Xamaas, taasoo la sheegay in ay cadaadis aada u xoogan ay Xamaas ku saareen bal marka u horeysa talaba tubay dhaantaaye inay marka u horeysa 60-kan maalmood ogolaadaan. Warar adaba dhinaca Israa'iil ka imaanaya sheegaya ilaa hadeerta in Israa'iil aysan iyadu ansixin qoraalka, iyadoo dhanka kale la sheegaya in Israa'iil weli taagan tahay halkeedii hore ee ahaa in ay ogolaanaynin xabad joojin aysan ku jirin in Xamaas hubka laga dhigo iyo inay Qasa si buuxda ay u qabsadaan, taasoo ay sheegeen inaysan arrimaha noocaas oo kale waxba iska bedeli doonin walow ay taas jiraan. Laakiinse wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, Israel Katz la yidhaahdo, inay u muuqato inay Xamaas hadeerto ay runta ogolaatay. Bal Liibaan kusoo dhaweeye. Marka Liibaan, arrintaas maxaad aadna dhankaa ka haysaa?
Xaashe, waa mahadsan tahay mar kaleeto. Arrinta Xamaas iyo Israa'iil muddo dheer ay soo taagneeday. Maalmihii bilihii ugu dambeeyey markuu Trump yimidne, nin la yidhahdo Steve Witkoff oo ah u qaabilsanaha Bariga Dhexe Trump ayaa dhowr jeer wadahadal Qatar u tegey. Laysku dayay in maxay heetay la joojiyo dagaalka, xabajoojin ku meel gaara iyo mid dhammaystiranba in la gaaro hawshaasi, laakiin maysan hirgelin, waxayna inta badan ka hirgeli waysay dhanka Israa'iil. Sababtu waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Netanyahu dooq badan ma haysto, oo dhibka haystaa waxa weeyaan niman xagjiriina oo inuu dagaalkan istaago uusan rabin ayaa golaha wasiirada ku jiro, oo nin Ben Gvir la yirahdo horboodayo. Ma rabaan markii inuu dagaalku istaago, asigana inuu nin nabadeed noqdo, dagaalka joojiyo oo raggaasi u babac dhigo, inuu ra-iisul wasaare ahaado, waddanka hogaamiyo, xukuumaddiisu ay jirto, ka doorbidayaa dhiigga dadka reer Qasa iyo problemka xaatay ka haysto halkaas. Sida aan la soconno, shalay waxaa gaaray waddanka Masar, magaaladiisa Qaahira, ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar oo la kulmay madaxweynaha waddanka Masar Cabdicasiis Al Sisi iyo xaatay wakiilo ka socdo Xamaas, waxayna ku tirtirsiiyeen inay aqbalaan xabad joojintan 60-ka maalineh. Xamaasna way aqbashay. Ra-iisul wasaaraha Yahuudoo hadlay wuxuu sheegay inuu Xamaas uu saaran yahay atomic pressure, wuxuu ku yeeray, oo inay qasab tahay inay wax walba aqbasho, laakiin cidda atomic pressureka uu saaran yahay waa asiga, sababtoo ah shalay waxaa isku soo baxay waddanka Israa'iil, maxay atay magaalooyinka Israa'iil aan ka wadaa, dad gaaraya 2 milyan oo kor u dhaafaya 2 milyan oo qofood oo ku yiriyey, maxay ahayd, waa in la joojiyaa xabadda, waa in dadkeeni la soo deeyaa, waa inaan magaceena dadka lagu laynin. 2 milyan oo qofood iyo mumaasaada mudaaharaadaysa culeyska ay leedahay waa la dareemi karaa. Marka ereygan cusub uu leeyahay, waxay ahayd atomic pressure saaran Xamaas, asiga weeyaan cidda ay saaran tahay. Markii Xamaas aqbashay, weli Israa'iil kama uusan soo bixin war cad, laakiin nimankii xagjiriinta waxay dhaheen ma aqbalayno. Marka Netanyahu naftigiisu laba dooro mid laba daran mid doora haysato, oo ah inuu dagaalka joojiyo, dadka Israa'iilna uu maqlo, caalamkana uu maqlo, iyo inuu gola wasiiradan mayalka adag uu maqlo. Marka waxaa la leeyahay, sida la qiyaasayo, inaysan fududeyn inuu maxay atay dadka maqlo, heshiiskaasna uu u hoggaansamo. Sababtuna waxaa weeyaan waxaa la dhihi doonaa wuxuu keeni doonaa shuruudo aad u adag oo ku adag, maxay ahayd, inay Xamaas aqbalaan. Sidaa daraaddeedna waxaa laga cabsi qabaa inuu dhankaas Netanyahu uu ka fashilmo xabad joojintan 60-ka maalin ee Xamaas aqbashay, walow Xamaas naftigeeda la leeyahay dealka waxa ku qoran inaan faahfaahin badan lagama hayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan in ay ayaguna dadka deeyaan, inkastoo ay shuruud ku xireen, ay dhaheen ma wada daynayno hal mar ee tartiib tartiibaan u daynaynaa, dad badan oo ayagaana laga soo day doono. Laakiin waxaa la leeyahay proposalkii Steve Witkoff oo hore ugu soo jeediyey Xamaas Hayaa kan xoogaa ka yara cayilnaay oo ka yara buurnaay. Si kastaba ha noqoto, Israa'iil ayada waxay doonaysaa, maalmihii ugu dambeeyey ay ku mashquulsaneeday, ilaa iyo 100,000 askar ku dhow ay diyaarisay inay ay kula wareegto Gaza kadib 2005-tii ka bixitaanka ay ka baxeen, inay dib ula wareegaan arrintaas. Arrintaana waxay taageero badan kaga haystaan wadamanka Khaliijka oo ayagu qabo in, maxay ahayd, Xamaas meesha laga saaro ama hubka dhigin lagu sameeyo. Marka halkaasay ay taageero ka haystaan. Marka Israa'iil waxaa u muuqdo iyo wasiiradeeda xag jirka ah inay galaan, maxay ahaatay, waddanka Gaza, inay la wareegaan guud ahaan, ayagoo ka bilaabaya Gaza City. Arrin saas u fududna maahan. Waxaana meesha ku laaday oo caruur iyo dadkii reer Falastiin oo aada ugu la-aanaya reer Gaza. Shaladaani duqeyn baa socotay oo dad intii raashiin loo daadiyey kadib haddana la duqeeyey, caruur iyo, maxay ahatay, dumar yaa ku la-anayo. Xamaas waa aqbashay, laakiin waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil ma aqbali doontaa? Waxaana loo badinayaa inay Israa'iil aysan aqbali doonin, ayadoo u muuqato hawa beenaad ah inay Gaza la wareegi doonto iyo wasiiradan xag jirkaahoo oo aanan ogolayn in nabad la gaaro, Xamaasna ay meesha sii joogto. Marka Israa'iil waxaa ka go'an inay Xamaas hub ka dhigto, Khazana ay la wareegto. Arrin fududna maahan. Xamaasna ma doonayso inay hub ka dhigaan oo ay ka baxaan Gaza oo dadkooda iyo Israa'iil iyo dhulkooda iskaga dhex baxaan. Marka arrinta Gaza waa arrin aad u adag, waana arrin, maxay ahatay, sida loo malaynayo aanan u fududaani.
Xaqiiqatan waa saa sheegtay, ilaa haddeerta positionka Israa'iil ay ka taagan tahay arrinta xabad joojinta ma cadda. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay kala caddaa doonto koley saacadaha dambe iyo wararka soo socda aynu ka ogaa doono. Iran waddanka la yidhaahdo waxay ku dhawaaqday in ay dagaal ayaga iyo Israa'iil oo laysku soo dhila dhaansado mar kale uu kaabiga saaran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iran ayaa shir jarayd uu qabtay waxa uu sheegay in ay laisdiyaariyo, isagoo sheegay in diyaar garowga laga rabo Iiraaniyiinta uu yahay mid ka duwan, ayuu yidhi, isdhigashooyinkii hore, waxaana laga bartay iyuu dagaalka ugu dambeeyey. Waxaa waajib inagu ah inaynu diyaar nahnay daqiiqad kasta, diyaarna u nahnay, ayuu yidhi, weerar iyo weerar celis. Haddeerto, ayuu yidhi, waxaa jira, ayuu yidhi, heshiis xabad joojin oo ah in xooga colaadda la joojiyo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Moxamed Reesa Cariif. Mr Cariif oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Iiraan wuxuu ku tilmaamay dagaalkii bishii Juun dhacay inuu ahaa dagaal istijaabin oo keliya, laakiin wuxuu yidhi dagaalka wejigiisa labaad ayaa ah ka laysku bara doono oo noqon doona waddankan aynu joogno, ayuu yidhi, ee Iiraan ma duminana oo ma duminayaan cadowgeena, cadowgooda ma u ogolaana, ayuu yidhi, inaynu uga baqa cararno, mise waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, inaynu jilbaha u aasno oo aynu edbinno, kol kalena casharo lama ilaawaana aynu siino. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu gebi ahaanba dhawaqii uu ku dhawaaqay bishii Juun 24-keedii inuu dagaalka joojiyey, macnaheedu ay ahayd in xabad joojinta hadda aynu ku jirna aysan ahayn, ayuu yidhi, nabad. Xabad joojinta haddeerta la saaran yahay, wuxuu yidhi, nabad maaha, waxa weeye, ayuu yidhi, weerarkii baa istaagay, laakiin wuxuu yidhi cadaawaddii ma dhammaan, xabaddiina mar walba ayay dib u qarxi kartaa. Wuxuuna dhanka kale taliyo sare oo isaguna la taliyaasha ciidanka wadaadada Iiraan ee ku sarreeya uu leeyahay Yaxya Raxiim Safafi waxa uu sheegay in hogaamiyaha waddanka Iiraan ayuu arrimaha militariga kala taliyaa. Waxa uu yidhi ma odhan karno, ayuu yidhi, waa xabad joojin waxaan hadda inoo dhexeeya, waxaa weeye in yar oo samir taag waaya oo waraaba utaaga, ayuu yidhi, oo la doonayo keliya inay kumeel gaadh noqoto. Laakiin kanina wuxuu ka sheegay isaguna goob kale in dowladda Iiraan imkaaniyaadka dhinaca warwareynta xogaha iyo waxa haysato o dhan ay u isticmaashay oo ku ogaatay in ay jirto, ayuu yidhi, diyaargarow dhab ah iyo mu'aamarad dhab ah oo cadowgu uu amaamudayo haddii in yar waxba joojin ama in yaroo fudayda ay dareemaan oo dagaaladan hadeerto iyo dhiigagan ay daadinayaanna meesha kale ku xigtay ay kusoo jeesan doonaan ay tahay dhulka, ayuu yidhi, Iiraan iyo Jamhuuriyadda wadaadadu ay haystaan. Taas intaanan haddaba ka gudbin, bal Liibaan ha faahfaahiyo dagaalka dambe muxuu kaga duwanaan karaa. Liibaan, haddaynu dabadayaashii dhabalanta ka daba geenno, dagaalkii hore iyo dagaalka dambe maxay ku kala duwanaan karaa?
Maxaase dagaalkii hore lagu xasuustaa, adoo taa ku bilaabay?
Haashe, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii horeeto waxaa lagu xasuustaa, horta intaana dagaalka gelin, dagaalka xabad joojin ayaa la sameeyey, maana heshiis lama gaarin. Xabad joojintaasoo loogu danaynayo Israa'iil, sababtoo ah haddaysan dani Israa'iil ugu jirin, marnaba horta xabaddaasi lama joojin. Taas waa inaan ogaanaa, sababtoo ah cidda weerartay Iiraan waxay aheeday Israa'iil. Ujeedooyinkii ay lahaydda kamaysa gaarin, laakiin waxay ka filaysay iyo waxay meesha ugu tagtay labay kala noqdeen. Sidaa daraaddeed marka dhibaato aada u tiro badana Israa'iil soo gaartay, walow media aada looga qariyey, sababtoo ah dadkan Israa'iiliyiinta waxay ku dadaalayeen qarnigii ugu dambeeyey, adiga sanadihii ugu dambeeyey oo aan dhahno 20, 30kii sane ugu dambeeyey, waxay aada ugu dadaalayeen miidiyaha inay qabsadaan, weliba miidiyaha reer galbeedka. Marka aad baa arrintaasi maxay ahaatay loo joojiyey. Wax yar haddaan mawduuca ka baxo, xalay markii uu Trump iyo Zelenski ay ku kulmayeen, maxay ahaatay, Aqalka Cad, wariyaashu aad bay su-aalo u weydiinayeen. Waxaa laga hadlaya carruurta Ukraine. Cid maxay ahaatay Israa'iil iyo Falastiin iyo Qase soo nabad soo qaada ma jirin. Marka way ku tusaysaa dadka meesha la keenay in laga soo ilaaliyey inay su-aalahaas ay meesha la tagaan. Marka waxaa lagu dagaalkii bishii Juun Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, waxaa dhaqaalo badan iyo dhaqaalo burbur badan iyo dhibaato badan ay kasoo gaartay Israa'iil, oo ilaa iyo maantay ay maxay ahaatay la hintinayso. Waxaa laleeyahay dhaqaalaha waddanka Israa'iil aad buu u burburay. Dadka reer Israa'iil waxay dareemayaan dhaqaalo burbur aad u weyn oo qoysas waliba laga dareemay. Meeshana dhaqaalo badani ma yaallo oo waxay ahaatay natural resource ay leeyihiin ma jiro. Kaalmo oo caalamku siiyo iyo jaaliyadahooda iyo waxyaabo saasaa ugu badan iyo maalgelin. Marka maalgelintiina way istaagtay bilihii ugu dambeeyey, waxaana ugu inay istaagtay kow ka ah weeraradii dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, oo la ogaaday buunbuunin badan oo miidiyaha la geliyo oo ahaaday inay Iron Dome iyo maxay ahaatay waxaas ay haysato iyo difaac aan la mari karin iyo hubkii ugu casrisanaa, macquul ba ahaynba in dhulka Israa'iil la duqeeyo. Arrintiioo been noqotay, dabaqyo badan iyo dhaqaalo badan iyo shirkado badan oo burburay, wadamakii dibadda ee maalgashanayay iyo shirkadihii caalamka maalgelinaya maalgelintii joojiyeen. Marka horta dagaalkaasi waxa wanaag u noqday wadamo badan oo Israa'iil ka cabsanayay, iyo Iiraanna way tijaabisay inaanan maxay ahaatay meeshay jirto. Labo, dhaqaale burbur badan ayuu Israa'iil ku sababay oo maalgelintii in lagala noqdo, dad badanina ay gudaha waddanka ay ka qaxaan ayay sababtay taasi. Marka hadday dagaal labaad uu bilowdo, yaa khasaare ku qabo? Ani ahaantii waxay tahay cidda khasaare ku qabtaa waa Israa'iil, sababtoo ah wax Israa'iil ka maqnaay oo u soo saa'iday ma jirin, sababtoo ah hubka dunida ugu casrisan ee reer galbeedku soo saaraan ayay haysteen, waxbana waa ay difaaci waayse. Marka wax hadda ay Israa'iil soo kordhisay dagaalkii kadib ay u diyaar garowday ma jirto, oon aanan ka ahaynin in dhaqaala burbur uu soo gaaray, in la sahmiyey, inay dadkoodii iyo shirkadihii ka cararaan. Waxaan ahayn oo hadda usoo kordhay ma lahan. Laakiin Iiraan saddex arrin baa usoo korortay. Kow, inay dadkooda madaxda ah ay difaacaan oo qaabkii loo ilaalin jiray madaxda iyo saraakiisha ciidamada in wax laga bedelo way usoo korortay. Labo, inay maxay ahaatay sirdoonka Israa'iil ee gudaha waddanka Iiraan aada ugu dhex milmaay in zero laga dhigo oo laga tirtiro, ay aadna uga taxadiraan, arrintaasna uu kusoo korortay. Arrinka saddexaadoo waxay ahaaday difaaca cirka iyo diyaaradaha, oo adiga difaaca cirka ama waxay ahaatay kuwa gantaalada qabte ama ha noqoto diyaaradaha hawada kula dagaalamo diyaaradaha kaleeto. Arrintaasay aad iyadana ugu dadaashay. Wixii bishii Juun ka dambeeyey ilaa iyo 40 diyaaradood oo casriya bay kala soo wareegtay China. Wayna ogyihiin Maraykanka iyo iyo Israa'iil intaba. Marka Eeraan dulduleelihii ay qabtay way iska daarisay, laakiin Israa'iil meel ay ka daariso ma garanayso, sababtoo ah cid wax ka maqnaay oo ay raadisaa maba jiraanbo. Marka cidda khasaaraha ku qabi doontaahi waxay noqon doontaa Israa'iil ay noqon doontaa. Dagaalkuna maxay ahaatay anytime uu qarxi doonaa, sababtoo ah labada qof, labada wadan difaaca iskugu jiraan mahane. Xabad joojin ku meel gaaraa la sameeyey, laakiin heshiis lama gaarin, mana muuqato in heshiis la gaaray. Trump xalay wuxuu ku celceliyey inuu nabadda uu sheeganaya waxaa ka mid ahayd inuu burburiyey hubkii Eeraan. Saxna maahan taasi, oo waxaa la leeyahay wax la burburiyey ma jiraan. Marka waa laysi sahmiyey. Kolley dagaali maxay ahayd cid walba khasaaro u keeni doonaan, laakiin Eeraan inay markaani aada u diyaar garowday oo saddexdii arrin oo lagu eedeynayo oo waddankeeda in aada looga dhex qaraabtay iyo in aysan difaaca cirkeedu aad uusan u wanaagsanayn, labadii arrinna waxaa la hubaa oo la og yahay inay aada ugu dadaaleen, ayna iska xireen arrintaasi. Marka dagaalku kii hore wuu ka bedelnaa doonaa, wuu ka kululaa doonaa. Eeraanne markii hadda dhawaay ayaga nafti markii hadda dhawaayne gantaallo aada u badan oo waxay ahaatay ay ku riday, intooda badani gudaha Israa'iil ay gaareen. Maraykan iyo Israa'iil naftigooduna waa ogyihiin markii booloxooftada laga tago iyo degdegleynta kuma degdegi doonaan Eeraan, sababtoo ah waxaan annagu ognahay ayaguna way ogyihiin inay Eeraan markii dhawayne dagaalkii ay ayadu qaab ahaan ay ku guulaysatay, xabad joojintana ay keentay in maxay ahaatay kulaylkii ay gaarsiisay, dulduleelihii ay qabtayna inay hadda iska daarisay oo ahay inaysan macquul ahayn in waddankeeda gudaheeda laga kalluumaysto, sidoo kaleeto inaysan macquul ahayn in diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay si fudud ku galaan hawada Eeraan, maadaama ay China kala timiday diyaarado casriya oo kuwii Hindiya ay Bakistan ay diyaarado badan oo Faransiiska ay soo saaraan ay ku burburiyeen, in hadda loo waaruday. Ruushka naftigiisu inuu waxyaabo badan ku kaabiyey. Marka Eeraan oo haddii aan soo koobno wixii dulduleela ay lahayd iska daarisay, gantaaladiina haysato, in lagu degdegaa ma fududaan doonta. Haddii lagu degdegana burburka Israa'iil ay soo sahli doontaa.
Saas waxyaalaha kale layaab kale, Liibaan, waa raba inaan ku gebagabeno wararkan. Waxaa ka mid ah ilaa haddeerto Maraykanka kama hadlayaan kumana celcelinayaan ba arrinta hubka nuclearka, maba daneynayaan, waayo Trump wuxuu ku buuxaa bahalka, waa ka takhalustay. Iiraanna taas waa fursad aad u xoogan bay u noqotay. Wadamada Yurubiyanka unba hadal hayo oo leh cunaqabatayn baanu saaranaa haddii aad arrintaa ogolaa weydaan, waxyaalaha iyaga unbaa ku tiraabaya. Laakiinse waxaad moodaa inuu Trump uu kor uga baxay arrinta Iiraanba, hawsheediina uu dhigay, sababtoo ah wuxuu og yahay in Netanyahu uu doonayo dagaal Iiraan lala galo. Xaqata waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil hadeerto horta qorshaheeda Israa'iil qorshayaasha ay wadato waxaa ka mid ah in ay doonayso in ay noqoto waddanka gobolka ugu xooga weyn. Ayaamihii dhawaato dagaalkeedii way istijaabisay, dagaalkii Qasar way isku tijaabisay, dagaalkii Iiraan way isku tijaabisay. Waxaa usoo baxday markaa in sidii la moodayay aysan ahayn oo gobolka iyo dalka ugu xooga weyn military ahaan Bariga Dhexe aysan ahayn. Sidaa daraaddeedna hadda waxaa la wadaa baa la yidhi qorshihii ay ku noqon lahayd taa. Say qorshaha u noqotona waa in cid kastoo military ahaan iyo xuduud ahaan lale labadaba la wiiqaa oo iyaga laga hoosaysiiya. Tusaale ahaan waa in wadamada Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Masar ayay diiraddu saaran tahay iyo Iiraan, laakiin Masar baa ugu dameynaysa, inkastoo Masar warar kale ay ka imaanayaan xiisahooda leh iyo xaladooda. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil haddana waxay go'aansatay inay u yeedho oo adduunka oo dhan ay oga wacdo, oo adduunka oo dhan ay oga wacato dhalinyarada Yuhuudda ah, oo ay tirahdo ciidamada gabaabsi nagu ah ee ciidamo cusub qofkii doonaya inuu qorto waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suurgasan uu isku soo xaadiriya qof kasta oo Yuhuudda haysta. Marka waxaan rabaa in yar oo fahansiina dadka inaan fahansiiyo qaabka 2000 ee sannadood ay u noolaayeen dadka Yuhuudda ah. 2000 ee sannadood ee ugu dambeeyey qaabka ay u noolaayeen wuxuu ahaa qaab diin ku salaysan iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo farsamo baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa tan iyo intii Nebi Daa'uud iyo Nebi Suleymaan ay meesha ka baxeen, naxariisnimadu korkooda ahaata, Nebi Ciise waatuu Nebi Ciise muddo yar buu joogay dunida uu joogay korkeeda, dunida korkeeda joogay 30 iyo dhowr sanood buu ku dhintay ee buu ku tegey oo Ilaahay ku kor yeelay. Waxaa la yidhahdaa intii ka dambeysay waxay ahaayeen dad dadkooda la nool, laakiinse laba shay bay caan ku ahaayeen oo u ahaa baa la yidhi. Soo lama yidhahdo bulshada waxaasaa lagu yaqaanaa dadka Israa'iiliyiinta, dadka Yuhuudda laba shay baa lagu yaqaanay. Labada shay Yuhuudda lagu yaqaanay waxay ahaayeen ganacsi iyo dhaqan. Dhaqanka muxuu ku salaysan yahay markaa? Diintooda iska haysta, dhaqankooda ilaashada, inaan la dhex gelin, isku taxalujiya, gabdhahooda cid kala guursan, ayagu communities ku xidhan ah, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa cid walbana la degan, laguna yaqaano ashcaarta maaragtay, ama waxa lagu yaqaano shacaarta diintooda lagu yaqaano ayay ahaayeen. Markii ay bilawaayeen haddaba inay dal yidhahdaan dal baan yeelanana, waxaa bilaabatay in ay haddana yidhaahdaan Bariga Dhexe waa joogaynaa. Waa nuskii hore 1948-ii iyo 1900 iyo intii udhexaysay baa la yidhahdaa iyo 2000 intii udhexaysay, mar walba way ogolaayeen in dhul lala leeyahay. Laakiin ilaa 2006-dii, ilaa 1999-kii ilaa 2006-dii waxay bilaabeen inaysan ninaba waxba u ogolayn. Waana intan xisbigan Likuud la yidhaahda uu meesha qabsaday oo laleeyahay maaha dadkii asaliga ahaa ee Yuhuudda ahaa. Marka taarikhyahanada iyo saynska iyo cid kasta oo faalinaysa waxay leeyihiin hadda waxay doonayaan in ay ka tagaan oo burburiyaan Judaismka laftiisa oo dadkii, waayo waxay odhan jireen dadka keliya waxa weeye ee yidhahda waxaas ma cunno oo diinta iyadan ogolay. Biniaadanka kale oo dhan waxa ay kala mid yihiin arrinta muslimiinta baa leeyihi. Hadda nimanka Kirishtaanka la yidhahdo, qofka Kiristaanka waxa intaasoo shay baa diinta Kiristaanku ay diiday ama kitaabka Bibleka ay diiday. Waxaana arkaysaa 80% dadka Kiristaanka ahi wixii kitaabkoodu diiday ayay sameeyaan. 100%na waxaa la yidhahdaa mar bay tijaabiyeen, ama laba ama ka badan ama saddex ama afar ayay tijaabiyeen. 80%na waa u dhaqan in wixii diintoodu diiday ay sameeyaan. Marka waxaa soo baxday marka haddeer waxaa laleeyahay yuhuudnimadii bay burburinayaan, oo yuhuuddii ku dhaqneed ee ahayd dadka aan la noolaano saa ku dhaqneed, ama dhagar ha jirto ama yaysan jirin, ama dadka si un khiyaamo kale ha jirto, laakiinse si guud dad u hadoodilaa tii ayay khiyaameynaya. Taasna waxaa la yidhi waa halis ayaga kusoo socota oo waxa weeye ayaa laleeyahay. Marka waxa la isweydiinayaa, ma jiri kartaa waddan Israa'iila oo dee viable dhaqaale ahaan iyo military ahaan? Laakiin waxaa laleeyahay ma jiri karto, sababtoo ah waxaa laleeyahay dhaqaalaha Israa'iil muxuu ku tiirsan yahay? Wuxuu ku tiirsan yahay deeqo iyo lacago la siiyo iyo ganacsi dibadda ka yimaado oo dadkooda diasporada ay leeyihiin. Qurba joogta waxa la yidhaha waa dadka laga bartay. Imisugu markaa taas soco kartaa? Ayaa dhaweeto waxaa jirtay arrin uu qoray ninka la yidhahdo, arrinta nin la yidhahdo waxaa Lindsey Graham ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nagu amray in aanu Israa'iil aanu caawino, haddaanu Israa'iil ka tagnana Ilaahay Maraykanku ka tegayaa buuri. Kadibna dad badan baa dood ka dhaliyay. Doodii dad ka qayb galay baanu ka mid ahaa. Doodaydii in yar oo aan kaga qayb galay waxaan ku yidhi Ilaahay kuguma amrin inaan dal aan dalkaaga ahayn ama carruurtaada aysan ku dhalaan aad difaacdo. Horta markaas Ilahay beena ka sheegi. Tan labaadna Ilaahay kuma odhan dulmi iyo carruur iyo naaga la laynayo taageer. Qof markaa Yuhuuda ay soo jawaabay, qofka Yuhuudka ah markaa xaqiiqatan hadalkuu kusoo jawaabay xog buu ahaa. Wuxuu yidhi waa inaad ogaataa buu yidhi haddii Israa'iil ay dunto reer galbeedkuna way dumayaan, marka waan isku xidhannahay buu yidhi. Xaqiiqda marka waxa weeye labadan way isugu ay xidhan yihiin buu yidhi, o haddaanu anagu dunno buu yidhi ayaguna way dumayaan, marka way ku khasban yihiin buu yidhi intaan anagu jirno ayaguna jirayaan buu kuleeyahay. Marka meel uu isagu ka keenayo iyo suu soo xiganayaba waa arrin macna sameynaysa. Arrin saas eeg qofkaas moogtahay qofku waa hadalku kuu sheego wanaad eegtaa oo qiyaastaa oo tiraa hadalka aan inta macna ma sameynaysa. Marka arrimaha waaweyn ayay ka mid ka tahay baan aan qaybaha kale wararka eegno.